Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa qadka taleefonka si toosa ugu jira Bashiir Cabdalla Cali oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya. Bashiir waxa uu ku sugan yahay magaalada Jidda, wuxuuna halkan tacsi ugu dirayaa qoyska, ehelada, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu dhowaan ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, nabadoon Maxadey Xasan Hadaafow. Bashiir, tacsida aad dirayso, bal adiga iyo ragga kaloo tacsida diraya, bal faahfaahin naga sii sidaad u aragteen geerida ku timid Allaha u naxariistee nabadoon Maxadey Xasan Hadaafow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, weriye Aweys Foodey. Waxaa tacsiyo naga soo gaartay magaalada Muqdisho oo naxdin leh. Waxaa geeriday nabadoonkii guud ee beesha Mudulood ama beelaha Galmaax amba Wacbuudhan amba haddii la yidhaahdo Mataan Cabdulle, odagii ciddii u weyn ayaa geeriyooday. Sidaas daraaddeed ayaan tacsiya tiiraan leh, tiiraanyo leh aan u diraynaa ehelkii iyo tolkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday aan u diraynaa, annagoo kale ah nabadoonnada magaalada Jidda, nabadoon Ibraahim Faradheere, nabadoon Maxamuud Macali Jeeb, nabadoon Xuseen Shirow, nabadoon ama ganacsade Xuseen Maxaadey iyo anigoo Bashiir Cabdalla Cale. Waxaan tacsiye lahaynahay qaraabadii iyo ehelkii oo ka geeriyooday. Samar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Wuxuu ahaa nin odaya oo soo shaqeeyey oo tolka waqti adag soo badbaadiyey oo meelo badan, fadhiyo badan ka qayb galay ilaa muddo dheer. Marka waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii Allah u naxariiso, sabar khayr qaba, sabar Allah naga siiyo, gadaashiisana Ilaahay noo fadneeyo.
Tacsidiisa markii aad maqasheen, dareen ceenkee ah ayay idinku abuurtay haddii aad tihiin jaaliyadda Soomaalida ee dalka Sacuudi Carabiya?
Waxay nagu abuurtay arrin naxdin leh eed oo aad iyo aadaan ugu naxnay. Geeri oo muxuu ahaa naxanuujisay aheyd oday guud oo cidda ay ku kalsooneed oo cidda oo aas aas ahaa ama marjac u ahaa cidda ayuu ahaa. Marka aad iyo aad naxdinay nagu beertay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Cabdalla Cali oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee degan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qadka taleefonka si toosa ugu hadlayay hoyga Banaadir TV, isagoo markaasi ka tacsiyeynayay geeridii Allaha u naxariistee nabadoon Maxaadey Xasan Hadaafow oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho.